Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kulankii galabta ee Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad. Maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in la go'aamiyey musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug kadib saacado car iyo wir ay ka taagneed Villa Soomaaliya? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa kulan gaar oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku go'doonsan yahay qasriga madaxtooyada looga arrimiyo maamulkaasi Galmudug. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa oo barnaamijkeena ku daawo doontaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo tegay. Haddaba xaaladda ay ciidankaasi ku sugan yihiin, qorshaha weerarka culus oo ay diyaarinayaan ayaanu sidoo kale macluumaad dheeri ah idinkaga heenaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin faahfaahinadii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Sool, xiisadaasi iyo waxay salka ku heeso ayaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad oo shir xasaasi ah galabnimadii maanta yeeshay kadib markii khudbada laga soo baxay maanta oo Jimco ahayd. Shirkaasi iyo waxa ka soo baxay ayaanu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa shir saacado qaatay waxa ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Madaxweynaha iyo Mahad Salaad ayaa salaadii Jimcaha waxay ku wada dukadeen masjidka madaxtooyada, iyaga oo markii laga soo baxay kadibna galay shir, iyada oo shirkaanina lasoo sheegayo in goordhow uu soo gabagabay. Muuqaalkan oo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinayo kulanka oo labada mas-uul ay yeesheen kadib salaadii Jimcaha ee maanta. Haddaba sida aynu xogaha ku helnay, shirkan oo ah mid albaabadu u xiran yahay ayaa waxa uu yahay mid lagaga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug oo si weyn ugu kala aragti duunaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug ayaa doonaya in doorashadu noqoto mid furan, islamarkaasina ka maran faragelinta Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato musharax Liibaan Shuluq oo uu Mahad Salaad uu ka biyo diidan yahay. Laba midood ayaa uu Mahad Salaad uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh. Labadaasina waxay tahay: kow, in doorashada Galmudug aysan noqon mid lamida midii Koonfur Galbeed oo aysan dadka reer Galmudug aqbali karin arrintaas. In haddii ay dhaceyso musharax gaara Villa Soomaaliya inay wadanayso inuu noqdo madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Galmudug, xisbigana ka mid ah, wax badan uu qabtay maamulkaasi. Haddaba wararku waxay sheegayaan in kulankan uu yahay midkii ugu dambeeyey oo markaasi goordhow soo gabagaboobay. Xogo hordhaca ayaa laga helayaa, waxaana macluumaadku qaar ay sheegayaan in dhinacyadu is-afgarad ay gaareen, iyada oo laysku afgartay musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug. Waxaana xogaha hordhaca ah ee soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Mahad Maxamed Salaad inuusan ka dhigi doonin Liibaan Shuluq musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug. Sidaas ayaa Mahad lagu soo qanciyey, waa la soo kala tegey. Kulamo kale ayaa dhici doono oo arrintan lagu sii gorfeyn doono. Isla maanta kulanka markuu soo gabagaboobay, waxa Mahad Salaad uu ka qayb galay kulan dhaqanka beesha Ceer ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagaga hadlayay doorashooyinka Galmudug. Sida xoguhu ay sheegayaan, kulankan waxaa lagu taageerayay in doorasho hufan ay ka dhacdo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maraya imtixaan adag oo ku aadan maamulka Galmudug doorashadiisu. Haddaba kulanka waxaa ka soo baxay in Galmudug doorasho hufan ay ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu la yeeshay Mahad Salaad waxaa ka soo baxday in aanan Liibaan Shuluq laga dhigin musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug. Xoguhu way soo tarayaan, macluumaadyadu waa kuwa isbarbar socda. Inkastoo kulanku uu albaabadu xidhnaa, haddana saraakiisha Villa Soomaaliya waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday Mahad Salaad in kulamo kale uu la yeesho saaxiibadiisa kale si loo go'aamiyo musharaxa rasmiga ah. Marka si rasmi ah looma carbaabin baa laleeyahay Liibaan Shuluq ma aha musharaxa xisbiga JSP ee Villa maamulka Galmudug, laakiin waxaa la yidhi shureyn kale ayaa jiri doonto oo marka la eego wadatashiga Mahad Salaad iyo madaxweynuhu maadaama ay soo gabagoobeen. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan wasiirada xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo isaguba ay ku go'doonsan yihiin madaxtooyada Galmudug oo ay ciidamo hareereeyeen. Wasiirkan Oo muuqaalkiisaan idinla wadaagayo, waxa uu Sacad u sheegayaa in xaalad go'doon ah uu Qoorqoor uu hadda ku sugan yahay. Lama ogo haddii ninkan ay adeegsanayaan kooxda siyaasad ahaan ka fikir duwan Qoorqoor ee Liibaan Shuluq iyo ragga kale kursiga Galmudug daneynaya inay karkiisu xoqonayaan iyo inay dhab tahay xogta ku aadan in Qoorqoor go'doonsan yahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaan ognahay inay ciidamo la circiireyso, ciidamo dowladda furmaha ay kasoo bixisay iyo kuwo kale ayaa magaalada ku sugan. Laakiin in wasiir ka tirsan xukuumadda ee Galmudug uu sidan yidhaahdo waxaan ku go'doonsannahay magaalada ayaa isweydiin xog leh ay ka taagan tahay. Marka qodobkaas waa qodob muhiima, aragtidaada hoos ayaad nagu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeenu ku jiro haddaan fiirino dhinaca iyo waxaan aadaynaa gobolka Sool oo xisad laga soo sheegayo. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dadaallo nabadeed oo lagu xalinayo xiisad u dhexeyso laba maleeshiya beeleed oo shalay ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Haddaba wararku waxa ay warinayaan in dagaalkan uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Madax Luguxoor oo sababay dhimashada, dhaawac iyo barakac soo gaaray dadka rayidka ah, iyada oo sidoo kale ay jiraan cabsi laga qabo in colaadaasi ay sii fido. Ilaa dadka deegaanka ayaa noo sheegay in labada dhinac ay isku hayaan muran la xiriira dhul iyo deegaan, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay. Xiisadda ayaa lasoo sheegayaa in ay ugu dambeyntii isu bedeshay dagaal hubaysan, iyada oo si weyn looga dareemayo deegaanada ku dhow dhow halka dagaalku uu ka dhacay. Wararku waxay intaasi ku darayaan inta badan qoysaskii ku noolaa deegaanka Madax Luguxoor inay halkaasi isaga barakaceen sabab la xidhiidha xiisadda ee kasoo cusboonaatay halkaasi. Waa tahay saaxiibayaal, weli wararkeena ayaa daawanaysaa. Al-Shabaab ayaa waxa ay walaac xoog leh ka muujinaysaa taageerida indhola'aanta ah ee ay dowladda Turkigu ay siinayso Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kulul u weerartay dowladda waddanka Turkiga, iyadoo ku eedeysay inay door military iyo mid siyaasadeed ay ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaasina ay taageersan yihiin dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymahan ayaa ku jiray fariin sanadlaha oo ay kooxdu soo saartay kadib munaasabadii Ciidul Adxa kadib. Haddaba waxaa fariintaasi jeediyey Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo afhayeenka kooxda Shabaab ah. Cali Dheere waxa uu si gaara u weeraray duqeymaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda Ankara inay beegsato dad rayid ah xilli ay ku doodeyso inay fulinayso howlgallo ka dhan ah kooxaha nabadiidka ah, iyadoo taageerayso dowladda Xamar ka jirta. Eedeymahan si madax bannaan looma xaqiijin kara, iyada oo Al-Shabaab marar badan ay markaasi adeegsata sheegashooyin khasaare rayid ah si markaasi loo faafiyo dacyado ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo dalalka taageera oo uu Turkigu ugu horeeyo. Haddaba warbixinadan aan idila wadaagna, aragtida ku aadan hoos noogu leeb dhinaceena barnaamijkan intaynu ku kulmi doono, nabad iyo war.
Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo wasiirkaysa halkan waxaan rabaa inaan ka jeediyo war-saxaafadeed aan raba inaan kula hadlo bulshada reer Galmudug iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba. Islaanka bacdi, waayahanba waxaa jiray ishuursi siyaasadeed iyo khilaaf ba'an oo soo jiitamayay oo annaga reer Galmudug ah isfaham waa uu nagala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug gelayso. Madaxweynuhu, annagu umaanan diyaar garoobin reer Galmuduguhu inaan dagaal la galno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afarta gees ee Dhuusamareebi maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furanay ma jirto. Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboorrada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaal oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay ayaana gaarsiiyey madaxweyne in intaas in la eg oo ceeba oo sharaf dhaca annaga ay nagu soo aado. Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto. Waxaan ahayn oo noo dhiman, ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah ee nagula jira xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidooda kale umaanan diyaar garoobin.
Waxaan maanta kala hortagno annagu xukuumaddii dhexe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh midna ma jirto. Adigaa siyaasadda nagu hogaamiyey, adigaa yidhi waxaan ka tirsannahay xisbi JSP, adigaa shir inta noo qabtana yidhi xisbigaasaa lagu daba faylo, xisbigii baan ku daba fayshannahay, xukuumaddii aad tidhi hala raacaan raacsannahay. Kaama filanayno saacaddii u dambeysay aakhir min asaaca inaad madaxweyne intaad kaamarada hor timaado aadna tidhahda dagaal baan gelaynaa, waayo saanadeedba maan hayno, maanan tabcan saanadeed, maanan tabcan. Fooxii madaxweyne shala lagu dhiibahay annagu lama hortegi karna, ciidankii qaranka lama hortegi karno, wiilasha ciidanka ee nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska ku
Foox muxuu yahay, wasiir?
Madaxweynaha annaga shalay markii uu noo iclaamiyey in dagaal la galo, halkii aan ka filaynay saanad iyo cudud ciidan uu diyaariyey inuu noo keeno, iyo wuxuu noo keenay baaquli weyn, dabqaad weyn oo uu foox ka daaran yahay, oo inta madaxweynaha lagu wareejiyey laleeyahay shuushow bax, shuushkaas ayaa baxaya. Madaxweyne, JSP iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh bashuush maaha, kumana baxayaan dabqaad, kuma baxayaan dabqaad, ma ku baxayaan. Wixii aad iclaamisay baa Galmudug ka taagan. Go'doonka aan ku jirno iyo xaaladda aan taagannahay waad aragtaa.
Jidadku niima xirna miyaa iyo garoonka?
Ma, wax jid oo noo xiran male. Qof dagaalama ugu yaraan meel buu difaac ka xirtaa. Caasimadda annagu hadda aan joognay aan rabna inaan ka talino, dadkana aan doorasho iyo nidaam dooliya intaba aan ugu samaynaahay, iyadii baa furan. Iska dhaafay xarunta baarlamaanka oo nus kilomitir madaxtooyada u jirta yaa ciidan federaal hor fadhiyaan, xarunta injiya ciidan ku jiraan. Dhuusamareeb ciidanka jooga ee Galmudug iyo 200 oo nin ma dhamma, 20,000 oo ciidan oo federaalana waa joogaan. Caqliyadda waxaan rabnaa dadka inaan u sheegnay waa maxay qaabka la isku difaacayo meesha lagu dagaalayo. Difaac waa naqaanaa, difaac inuu qofku bannaan u baxo, meel difaaca xirtaa ama magaalo qabsadaa u yidhaha laigama soo geli karo. Magaalo noo xiran annaga ma jirto, magaalo aan ku dagaali karna annaga oo aan Xasan Sheekh kula dagaali karna ama federaal aan kula dagaali karnaa midna ma jirto. Madaxweyne, waa kaa hoostay, waa kuu caqli celinaynaa, waa kuu tal celinaynaa. Ma ahan tanteeni, ma ahan shaksi baa tahay. Ma dhowran karno ceebtanada iyo ceebtaada annagoo iswada dhiibayno, gacmaha taagayna ma dhowranayno. Annagoo sida sawirradana laga soo qaaday sidii ciidamadii ka mid ah qoryaha inta dhiga gacmaha taagaya in nala arkay annagu ma doonayno. Maanta maryaha annagu cad yihiin, dalka dowlad federaalaha ka jirta, ayadaan hoos tagaynaa, ayadaan isku dhiibaynaa, iyadaan kala shaqaynaynaa doorasho qof iyo cod inay dalka gaarsiiso, iyadaan hogaaminaynaa musharax ay keento, iyadaan hogaaminaynaa dowladnimada ay keento.
Si sharaf laan isku dhiibna
Si sharaf leh in la isku dhiibo yaan madaxweyne annagu soo jeedinaynaa, sidaasaan isku dhiibaynaa. Maanta maahan ma dagaalami karna annagu.
Maxaa keenayo adinkoo madaxdii Galmuduga inaad si fudud maanta aad leedahay inaan isdhiibnaa wacan? Sababta ay u wacan tahay inaad isdhiibtaan oo u dagaali la'dihiin oo adoo soo koobayo, maxaa keenaya?
Mawlida, waa mahadsan tahay. Annagu maanan diyaar garoobin horta niman dagaal gala inaan noqono, maanan diyaar garoobin, mana aana tabcan tacabkeedba. Keliya annaga waxaa noo tabcan ummadda dariska iyo ummadda Soomaaliyeed ba dhan waana aragtaa. Mana ahan waxaan la hortegi karna hadda cudud ciidan inaan la hortegi karna.
Ciidanka dhabta ee Galmudug haysata waa imsa?
200 oo askari oo madaxtooyada jooga oo weliba saraakiishoodu ay military yihiin.
Madaxtooyada ma ahana meel kaloo aad gacanta ku haysaan hadda ma jiro?
Maya, meel kaloo annagu aan gacanta.
Maxaad suganaysaan marka?
In la qabto waxaan ahayn ma suganayna. Sidoo hadda uu rabay inuu annaga madaxweyne Axmed Cabdikaari nagu hogaamiyo, waa in halhalna loo qabto, asaguna hadhow inta heshiis galo uu sidii mid ka mid a saaxiibada inay kulanta diyaarad iska raaca uu iska baxuu sugayaa. Cidduu baabi'inaya marka sharaftiisa keliya maahane, waa dhammaan muwaadiniinta reer Galmudug oo gobol, degmo iyo tuulo matalaysa ee asaga hoos joogta ee hadhow sharaf darre iyo sumcad darrada lagu qabanayo, kuwaasoo ay ku dhaawacayo mustaqbalkooda siyaasadeed maahane. Kamana yeelayno inuu annaga reer Galmuduga wiilasha uu rabo inuu isku baabi'iyo waa wiilashanadii.
Beelaha wasiiradoo dhan waxaa loo diray, beelahoodaa loo diray oo la yidhi ciidan maka keena. Maxay la kulmeen wasiiradii? Ciidan bay waayeen? Bal arrintaa wax
Arrintaas, Mawlida, waa lagu soo hungoobay. Ma jiro beel Soomaaliyeed oo maanta laga dhaadhicin karo keena wiilal laga horgeeyo ciidamada federaalka lala diriraya keena, ma jirto. Dhammaan wasiiradii madaxweynuhu u diray deegaanada oo uu yidhi ciidamo ka keena, iyagiyaa lafahoodii la soo cararay oo ayagoo carar Dhuusamareeb kusoo wada laabtay. Suurtagalna mahan, caqliga biniaadamkuna maanta ma aqbalayo qodob.
Beesha caasimadda Dhuusamareeb baa la filayay inay taageerdho madaxweynaha iyo Galmudug iyo madaxdiina. Maxaa ayaga sababay inaan weli wax tiknika iyo wax walba laga helin?
Maya, warkaas dacaayad raqiisa oo la faafiyo waayo. Beesha caasimadda deganu dagaal waa ka soo daashay. Dhuusamareeb dagaalkii lixaad iyay martay 20 sano gudahood, muddo rubac qarniga ka yar waa burburtay, iyadoo aan dabaqyo lahayn, laamiyo lahayn, horumar dowladeed aan lahayn, intaasoo rafaada martay. Maanta guryo wada muraayada ay ku yaalaan Dhuusamareeb diyaaru maaha inay u dirirto una dagaalanto nidaam sharci darraa, inay u dagaalanto uma diyaarsano Dhuusamareeb marka.
Marka ma waxaad leedahay maadaama aan sharci darre ku wada joognay qolada aan Villa Soomaaliya iyo annagu, hadba sharciyadii awood le waa in loo turaa?
Maya, waa sharciyad, waa in lagu shaqeeyaa. Xasaanad baa lagu dagaalami karaa. Hubku maanta sharci buu leeyahay. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, beesha caalamka oo dhan baa daawanaysa. Sharci darro qori ku dhici kara.
Galmudug sharciyaddii waa ka dhammaatay madaxdeeda.
Waa ka dhamaatay.
Federaalkana waa ka dhammaatay. Marka laba sharciyo, dad aan sharciyad haysan seebay isku maquunin karaan? Ma awood unba?
Mawlidow, Galmudug sanadkii toddobaad baa hadda usii dhammaanaya, waa sideed dhalanaysaa, 8 jir bay dhalanaysaa. Annagoo meesha joognaa Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuba inoogu yimaadeen. Waa seasonkii labaad oo ay madaxweyne la dhamaysanayso. Waxaa isbeddelka u baahan maanta waa xukuumadda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbigiisa dastuur bay ansixiyeen, dastuurkana muddo kordhin hal sanaha ugu jirtay. Soomaali weyn baan kala qabnaa wixii laga yeelayo xukuumadda Xasan, ummadda federaalka ee dowlad goboleed oo dhan baan kala qabnaa. Laakiin annaga reer Galmudug xilliga aan taagannahay ma aan xilli aan dagaalanee, xilli aan dalka dhinac ka raacno, dadka annagana aan la shaqeyno waa xilliga aan taagannahay.